Bal dareenkaaga wareegga xiga tartanka.
Alxamdulilah, ilaahay maas kale, waxa maas kale guddiga sportska Beledweyne ama reer Hiiraan soo qaban qaabiyey, aad ayaan u faraxsanahay, alxamdulilah.
Maxay kaaga dhigantahay guusha weyn ee gaarteen maanta?
Wallahi alxamdulilah, guul weyn waa xaafadda ugu soo baxnay, waan rajaynaynay. Alxamdulilah, ilaah waa noo fududay, si fudud ku gaarnay. Waxaan rajaynaynaa tartankan kulamada kale meel fiican kasii gaarnay, insha Allah.
Bal kooxaha kala soo baxa wareegga xiga tartanka gudbi, maxaa fariin u diraysaa?
Wallahi alxamdulilah, waan las arki doonaa, insha Allah.
Waayay, soo dhow, kala soo baysay kulankii wareegga xigaan u gudub.
Waan ku faraxsanahay inaan wareegga xiga u gudbo, waana waxaa ku soo baxayba inaan wareegga oo labaad aan gudbo.
Waxaad ku wareegga labaad waxaan ka horeeya kooxa kale oo soo baxay, kuwa soo bixi doona oo kuwa gudbi doona, maxaa fariin u diraysaa kooxahaas?
Wallaahi kooxahaas koleyta wax weliba way u jeedaan. Laabkan sideeda bannaanba meeshii lagu yaqaano ba tagaysaa. Waxaan u rajaynayaa inay mar waliba ay kusoo tashtaan dad shub ah.
Bal ka waran kooxdani marxaladii ay soo martay, xilliyadii ay soo jirtay?
Wallaahi wax badanay soo martay kooxdan, haddana waa ka soo kaban, alxamdulillah, ilaah mahadiis wayn. Waxay soo martay xilli aan banooniga waa la miital haynin, laakiin haddeertan isbeddel weyn oo kordhinay iyo dadaal iyo juhdi aan gelinay kooxda unbaa meeshaan ku imaanay.
Labadaadi kulan, kulankii hore iyo kulanka dambe waa baysay, bal maxay kaaga dhigan tahay taas?
Wallaahi aad iyo aad farxad la soo koobi karin waaye. Waa dareemi kartaa banooniga saddex marxaladood leeyahay. Markaa garoonka aad soo gasho, inaa lagaa badiyo, inaa badiso iyo inaa barbara qaadato. Anigana waan ku faraxsanahay inaa badiska aa qaato galabto.
Taageerayaal dartaa usoo tagay xaafadda soo tagay garoonka imaaday,
Dhammaantood waxaa leeyahay mar weliba saa i garab taagantihiin unbaan nii garab taaganahay. Xaafadda saa u garab taagantihiin adinka dhan, qof waliba oo ka maqan xaafadda iyo qofka joogaba, waxaan u rajaynayaa inay mar walbana garab istaagaan.
Maxay tahay marka fariinta u dambaysa aad dirayso?
Fariinta u dambeysa waxaa diraa xitaa laabka inay mar walba ay guulaysato, guulaan noo balan.
Bal waaya, guushan galabta gaartay maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi waxay iga dhigan tahay guul weyn oo muxuu ahay, waanu ku tashanayna kulankan inaan soo bixiyno, sababtoo ah kulankii hore ayaan golol badan oo aan soo dhalsanay, kulankaana waa ku tashanayna inaan soo baxno.
Bal waayahay, wareegga xiga tartanka hadda macalin kooxa kalaa jiro, bal maxaa fariin u diraysaa kooxahaas wareegga iska xadir?
Wallaahi kooxaha kaloo soo baxay ee muxuu ahay banuuniga ay dheeleen ee muxuu ahay ku soo baxeen, anagana kiile oon dheelnay, banuuni kale oo ka gidisan ma dheelin, kii aan ku soo baxnay. Runtii kooxaha soo baxayna waxaan leenahana muxuu ahay waa isku soo aadanahnay, kooxdii soo baxdaan anagana waa soo baxnay. Kolley kare laba nin kama qosliso, waan is wada sugaynaa kooxdii nagu soo aadaa, diyaar unahan.
Waayahay, kooxda Laabka waa kooxda noocee, taariikhda dib ugu laabo?
Kooxda Laabka koox aad u fac weyn waaye, muxuu ahaay in badan in banooni soo dheelaysay, waqtiyo badan ay soo jirtay. Kooxda Laabka koox weyn waaye, jiilba jiil isku soo dhiibtay, ilaa ay dad odayaal ah oo muxuu ahay hadda garoonka jooga arkaysay, sida Qaldaan oo kale, Dimcad oo kale, dad legendary oo muxuu ahaay Laabka u soo dheelay ilaa ay koob waaweyn u soo keenay ayaa cayaarta qayb ka ahay. Jiilkoodii dahabiga ahay oo gadaashood dhashtay banooniga cayaarayeen ayay goobjoog ka ahaayeen. Runtiina waa ku faraxsanahay guusha galabta aan gaarnay, guul weyn noo ahayd, banooni fiican oo anshax laha soo bandhignay. Guushaanna waxaa u hibeynaynaa saaxiibkay Cabdirasaaq Maxamed Cabdiraaxooy oo ku maqan muxuu ahaay xanuun nooga maqan oo magaalada Muqdisho naga aaday. Cabdirasaaq waxaa ku leenahanay caafimaad taama ku rajaynanaa, soo laabo, guushaana adaa ku hibeynay, guushaana adaa iska leh. Wallaahi waxaa u tiriyaa taageerayaasha xaafadda Laabka, runtii aaday nooga farxiyeen, waa soo buuxdhaafiyeen, goobjoogii noo ahaayeen. Waxaa leenahay aad u mahadsan tihiin sidaa wacan aad ugu soo qayb gasheen, guul wacan aad rajaynayaa, mar walbana saan noogu imaada inaan ka soo qayb galo, waana mahadsantihiin.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.